Ahlan wasahlan ya axbaabi. Caawa waxaa miiska inoo saaran actorka iyo adirshada Turkiga ee lagu kala magacaabo Kerem Bürsin iyo Hande Erçel.
Muna Model Production.
Erçel. Dhawaaqa Turkiga u qaata ee lama garanaya. Xayaad baan aqaana, Xayaad iyo Muraad, musalsalkaasan xoogaa yar daadaawada. Okay, labadan si wada jira ayaan usoo wada qaadanaynaa, waana codsi ka mida codsiyadiina, weliba dhowr jeerba iga soo codsateen. Okay, waxaan ku horeeya Kerem. Saan horeba ugu dhawaajiyey, waa actor Turkiya oo u dhashay dalka Turkiga. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 4-tii Juun 1987-kii. Inkastuu dalkiisa ku dhashay, haddana wadamo fara badan ayuu ninkan kusoo noolaada, noloshiisa kusoo qaatay. Intuu dee ku dalxiisayna walaa cadad walaa xisaab. Wadamadu haddaba kusoo noolaada waxaa kamid ah sida Indonesia iyo Mareykanka. Weliba Mareykanka aan ku daree, wuxuu kusoo qaatay collegekiisa, collegekaas oo lagu magacaabo Emerson College. Actorkan ayaa waxaa la sheegaa in uu in badan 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 uu jeclaan jiray xiliyadii, weliba khaasatan xiliyadiisii ama waqtigiisii iskuulka, high schoolkii ilaa iyo collegekiisa, xagga matalaada iyo jilinka ayuu aada uga dambeeyey, taasoo maanta aynu odhan karno waxayba u sababtay inuu heerkan maanta taagan yahay uu maanta taagnaado. Actorkan waa modelist, waa producer, waa director. Inta aanu horta musalsalada unu soo gelin, isagu showyo badan oo TV-yada ah ayuu kasoo qeyb qaatay. Fashion buu ahaa ninka, dee styleka iyo modelka ah buu ahaa. Markaa si toos wuxuu xagga filimada Turkiga ugu soo biray taariikhda markay ahayd 2013-kii ilaa 14-kii intii u dhexaysay, waayo markaas waxaa miiska loo saaray ama tiyaatarada loo saaray musalsalkiisii Gunesh uu kusoo baxay. Okay, intaa in laeg aan Hande aan ka sheegno si aan qaybta koobaad aan iyadana aan u socono, aynu si fiican sheekada ula socono. Hande iyada laftigeeda kama liidato, inta uu leeyahay in la eg bay leedahay. Waa actor horta ku dhalatay Turkiga. Waxay dhalatay taariikhda markay ahayd 24-kii November 1993, 87-kii, 6 sano ayaa u dhexeeyay, uu ka weynhayay odhan karnaa. Iyada laftigeeda waxay dhammaysay jaamacadda Arts of University oo Turkiga ku taala, oo fanka marnaba kamay maqnayn. Sidoo kale xagga fashionka, modelka way kusoo jirtay, quruxda xitaa way ka qayb qaadatay Mrs Civilization of Turkey oo weliba ay ku guuleysatay. Quruxdeeda aad baa loo ammaanay, aad baa loola dhacay. Kadib waxay kusoo birtay shirkadda filmada markay soo noqotay modelist. Iyada laftigeeda barnaamijyada kamay maqnaan jirin. Marka iyada laftigeeda waxay iskaga mid yihiin Kerem, isku waqti ayay soo galeen shirkadda filimada ee Turkiga. Waa isna 2013-kii ilaa 14-kii soo galay, iyaduna sidaasi lamida, oo iyaduna waxay kusoo baxday filimkeedii Love Birds. Okay, taariikhdeeda nololeed qaybta koobaad saas aynu labadoodaba ku dhamayn. Hadda iminka waxaan gelaynaa qaybta labaad. Iminkana kusoo dhawaada qaybta labaad ee Kerem iyo Hande. Labadan waxay ahaan jireen laba qof oo lamaano ah oo weliba aada iyo aada hadalhayntoodu baraha bulshada ay u harqisay ayaan odhan karnaa. Horta halkey bay ku kulmeen labadan qof? Waxay ku kulmeen filimkoodii You Knock on My Door Anta Adraq Albaabi. Musalsalkaas ayaa loo wada dhiibay. Musalsalkaasina wuxuu ahaa ama waqtigaas waxay ahayd 2020-kii. Hadda eeg, waa 2020-kii, may fogeen, waqti fog may hayn. 2020-kii musalsalkaas kadib waxaa la yiri way isjeclaadeen, way isku fiican. Intii hore dhan waxaa lahaa saaxiib bay ahaayeen, way isjecel yihiin, waa laga garanaya, haye qof cid jecel midna ma qarsoomo, wixii waan fahansanay, maad de caadi wax isaga sheegtaan. Adu waa Disha Patani iyo Tiger Shroff oo kale bay ahaayeen markii hore, ma garata? Kadib maxaa dhacay? Kadib adu waxay qariyaan oo qariyaan oo qariyaan, yacni dee ma yani way qarinayaan, afkun baanay soo marinayna, laakiin waa daahir ya shams, waa la arkaa. Waayo yani mid hadduu neefsado, ka kale wuu neefsanay, far iyo faraantia laysku noqda. Yani haddii xaflad ay jirto yar waa la wada socdaa, murug hadday jirto waa la wada socdaa, interview hadday mid leeyahay ka kale waa la socdaa, bandhigyada iyo meelaha occasionska laisugu yimaado waa wada socdaan.
Marka afkun baanay ka sheegi karin waxooda dahar iyo shams baad, yani dadkun bay ka waalayeen dee oo ay islahayn hay ku wareeraan, waayo wixii waa la arkaa. Waxayna leeyihiin may saaxiibtinimo wanaagsan baa naga dhaxaysa. Adi waxaan kugu daalne, qof ciyo jecel midnama qarsoome, sidii horeba loo yiri. Waxayba tageen oo ay dalxiis ugu baxeen jasiiradda Maldives. Jasiiradda markay tageen oo waqti fiican kusoo qaateen, waqtigaas iyagoo kuba jiraan weli soo noqon. Sawiradaas ay markaa baraha bulshada soo geliyeen ayaa waxay dhaliyeen sawaxan kale. Awalba dadkii oo lahaa maanaga indhaa ciidna ka shubaysaan dee Hande iyo Karim waanu aragnaa inay isjeceshiin oo love isku tihiin oo weliba love birds loo bixiyeyo, dadka xitaa shicibka ay aada isula jeclaadeen oo laysku ammaano, interview kasoo la qaadayo, caadi iska dhiga arbahasha qirta iyana kaftan, dadkii kaftanay saa ugu macnaa maldahaan maldahaan wixii saa u kala xishoonaya, yani suuro suuro iyo waxa un saa u kala bixinayaan wixii dadka iska cad yihiin oo dadku aada laakiin isugu jecel yihiin oo de ay ka heleen dadku ta kale ay aada isugu faraxsan yihiin, dadka farxadooda laga arkaa inay dadkani lamaano isku wanaagsan ay yihiin. Ayaa sawiradaas iyagoo weli meesha fasaxa ku jooga ayay sawiradaas soo geliyeen. Adu waxay noqotay dab dee aduu batrool lagu sii shubay, muxuu noqonayaa? Dunidu bay isla kacday. Shicibkii taageerayaashooda awal bay isla jeclaa ayuunba waxay isweydaarsadeen: alla anu waan garanayay, shakeygigama jirin, wallaahi bilaahi tallaahi ma inay isjeclaayeen oo waxooda iska cadaayeen. Ay ko kale oo maxay la qarqarinayeen oo de waxbaada iska cadaayeen oo maxay isla mushashuurayeen. Adiga waxay hadal ku daaline, hadal hayntoodii ayaa cirkaa isku shareertay. Kadibna iyagu dee ilaa caloosha mar hore suuq soo xidheene oo waa dad soo badheedhay. Diyaaradda markay kasoo degeenba qaabkii lagu yaqaanay maaha, qaab kale ayaaba looga soo degayba. Yani far iyo faraanta gacmaha lis haystay, jacaylkii intaa wax ka badan mayba qarin karinba, waaba soo badheeray iyaga ugu soo talagalay. Markay yimaadeen dee waxay yidhahdeen, waxaa leeyahay dee haye, dee waan arag iminkana maxaad leedihiin? Markaas yidhaa xaqiiqatan dee waa isjecelnahay. Bishii Abriil baa la yiri bay xaqiijiyeen intii xiriirkoodu rasmi yahay. Kadib iyadoo sidii loo hadal hayo oo xitaa ilaa iyo laga fikerayo shicibkana howl aan hawshooda ahaynba intaa hayaane ay ka fikerayaan goorma isu faraantigelinayaan, goorma isu guursanayaan, intaasun ay hadhay ayuunbaa hadda gebigaba 2022-ka bishii afraad ilaa bishii shanaad ayay toos u shaaciyeen inay isjecel yihiin sida la sheegay. In yar kadib, bilo kadibna, August oo kale, bishii August tanka dee imika ah na wayba si yar bayba u kala hadheen. Dadkan mar walba waxaa laysku yaqaanay inay wada joogaan, wada joogaan, meel kasta isu raacaan. Waaba kala gaagaabsadeen, dhag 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 dhag, fiiladayba la kala baxeenba. Taasna waxaa la yidhi waxaa u sabab ahaa oo dadka ay u aaneynayaan in mar koowaad horta isaga, mar walbaba isaga la aaneynaya, oo waayo iyada laguma filayn inay xiriirkiisa ay goynayso. Laakiin si farsamaysan bay u kala tageenoo de eeyar oo bilaa dagaal oo bilaa magarana naxliya oo ay yani fiilada ula kala baxeen. Laakiin waxaa lagu ogaaday oo dadka lagu fahmay markii hore si xun day isla socon jireen. Mid hadduu xaggaa eego, ka kale wuu eegayay, yacni si xun oo waaliyay markii hore ay dadku uga barteen. Dadkiibaa wixii waayey ilaa mar meel walba way wada socon jireene, markaasay fahmeen. Haddii aanay markii hore laakiin wada socon jirin, waxba may timay, soo maaha? Waa sababta dadku yidhahdaan jacaylka aan ka qarsano social media, haddii kale waa nala ilaynaya. Sababtaa Abriil bay sheegeen, Augustna waa kala hadheen baa la odhan karaa. Adi waxaan kugu daaline, waxaa lagu tuhunsan yahay fanaanad u dhalatay dalka iyo Spain oo Spanish ah. Fanaanadan waa qoraa, waa heesaa, waa qoftan, waa qof caalamiya. Hase ahaatee haddana ma cadda oo ma cadda oo yani isna waxaa de muu sheegan. Dadkuna waxay qaarkood leeyihiin gebigooduba kulankoodu 2 week buu ahaa dadna waxay leeyihiin iyada darteed ayuu uga tegay Hande. Marka wixii runaya, wixii beena, yani Ilaahay baa og. Talabaad, waxaa jirta haddana adirshad kale oo lagu magacaabo Demet Özdemir, magac noocaas. Adirshadan ayaa iyada laftigeeda waxay barnaamij ama macnaha mashruuc ay wada saxeexdeen iyada iyo Kariim inay musalsal soo wada saari doonaan, musalsalkaas oo lagu magacaabo Disney Plus. Laakiin mashruucan Disney Plus oo La kala saxeexday sanadka 2020-ka bishii January. Waxaa la leeyahay oo warbaahintu si kala duwan ay uga hadlaysaa in horta waa marka koowaadee Demet inantani ay ninkan in badan jeclayd. Waa marka labaadee in maadaama maanta uu ka tegay Hande ay baltanna eegi doonaan, is oran doonaan talo haddii filinka shicibkan sheegaya hadday musalsalkan wada matalaan way isjeclaan doonaan. Ma garanay sababtu waxay u tahay actor iyo adirshad hadday filim wada matalaan inaan dadku uga shakeynan khasab inuu xiriir dhex mari doono. Taasna dadku waa u hanqaltaagayn oo dhegtooda u taagan tahay in gabadhan Demet iyo Karim xiriir dhex mari doono. Laakiin nasiib daro, dhinaca kale warbaahintu waxay sheegaysaa in mashruucan gebigiisaba uu ka gaabsaday uuna dhexda kaga tegay, oo dadka qaar baa waxay leeyihiin hadduu ka tago oo musalsalkan macnaa dhexda kaga tago, yuu noqon doonaa actarka buuxin doona booska Karim? Niyad jabka ku iman doonana qoftan Demet Osdemirna muxuu noqon doonaa? Waayo dhe isagay aad iyo aada u rabtay dee inuu filimkan ama musalsalkan uu la matalo. Talabaadna shicibka ayay niyad jab kale ku noqon doontaa, waayo shicibka waxay u hanqaltaageen in labadan khasab uu dhex iman doono xidhiidh. Taas iyaga laftigooda ku fakareen howl aan loo ogeyn bay hayaan shicibka. Marka waan rajeynaya labadan qof ee lamaanaha soo ahaan jiray ee iminka laakiin ku kala farxashay xiriirka isaga ah inaan qisadoodii aan isku dayay inaan soo dhamaystiray. Waxaa jirta xaqooyinka kale waa isaga iman doona, xaqooyin badan baa jira laakiin weli tuhun iyo mu'mal uu ku jiro, sida in iyadu ay xiriir samaysatay, sida inuu isagu xiriir rasmiya leeyahay, in howlo kale ay ku kala furan yihiin, laakiin taas weli warar cad maaha. Qayb labaad ayaan u samayn doonaa marka insha Allah wararkaas si xaqiiqa aan u ogaano insha Allah tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Qisada xigta maxay noqon doontaa? Qisada xigta maxay noqon doontaa? Sunil Shetty, Sunil Shetty, Balwaan, Shadho Rambo, Van Damme Hindi, walaalka Bollywood, ninka odayga ah Sunil. Haddaba waa Sunil Shetty ayaan kusoo nuxnuxsan doonaa qisada ku xigta. Oo anigu dee sidaad ogsoontahay anigu wax iskama keeno, waa idinka codsigiinuun. Markaa dee haiga samir daraana, qof walbana qisada soo dalbaday sida ugu wanaagsan baan jeclahay inaan uga qanciyo, aan uga soo sheekeeyo. Haiga samir daraanna, waan idin jooga insha Allah tacaala. Qisooyin badan baa hadhay, badan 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 badan, ma tirin karayo, laakiin insha Allah sida Justin Bieber iyo Kardashianka iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay Tom Cruise iyo xataa Rambo iyo Hindida Akshay Kumar, Sanjay Kapoor, yacni dhammaan waa idinka soo wada sheekeyn doona insha Allah tacala. Waa baad mahadsantihiin. Kanaalkana shareta, liketa, commentiga intuba xaggiina.